Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxa ay ka socdaan gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa soo koobaya oo magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan degmada Awdhegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo dagaallo ay ka dhaceen. Howlgalka ayaa yimid kadib markii habeen ka hor weerar ay ku soo qaadeen saldhigyo ay ciidamada dowladda ku lahaayeen degmada Awdhegle xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaatay muddo hal saaca. Saakay waa berigii hore ayaa ciidamada dowladda oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisi kala duwan waxaa lagu arkayay gudaha degmada iyo sidoo kale daafaha degmada, iyaga oo sameynaya roondooyin iyo howlgallo ay sheegeen in ay ku raad joogaan raggii weerarka kusoo qaaday habeen ka hor. Markii uu degmada Awdhegle ka dhacay dagaalka qaatay muddada saacadda ah ee lagu soo qaaday fariisimaha ay ku lahaayeen degmadaasi, ayaa waxa ay sheegeen saraakiisha inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, hase yeeshee ay bilaabayaan howlgallo ka dhan ah si ay uga saaraan tuulooyinka kale oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ciidamada Danab la wareegeen bartamihii sanadkii tegay ee 2019, iyaga oo ka samaystay saldhigyo waaweyn, waxaana mararka qaar ay weeraro kala kulmaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo soo abbaara saldhigyada ay ku leeyihiin. Howlgallada ay ciidamada dowladda ka wadaan qaybo ka mid ah gobollada dalka waxaa mararka qaar dhacda in ay la wareegaan deegaano ay hore Al-Shabaab uga arrimanayeen, laakiin marka ay saldhig ka samaystaan ayaa waxaa inta badan ay kala kulmaan Al-Shabaab weeraro xilligii habeenkii ah lagu soo qaado, kaas oo ka dhasha mararka qaar khasaare baaxad leh. Maxamed Cusmaan, Somali Cable TV, Muqdisho.